Kulanti wacaana wanaagsanna idil ahaantiinbaa akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed Cali waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusii laba jibaarmay cadaadiska ballaadhan ee kaga imaanaya beesha caalamka, gaar ahaan dalkaasi Maraykanka. Waxaana muuqataa haatan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya cadaadiska uu kala kulmayo dhinaca dalka Maraykanku in uu geyeysiiyey laba daran mid dooro, amaba in uu ku khasban yahay laba dariiq oo midiba midka kale uu ka daran yahay in uu kala doorto. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali dariiqa haatan dalka Etoobiya marka la fiiriyo uu ku taagan yahay waa dariiqa colaad iyo dagaal ba'ani uu kaga dhex socdo dhinaca dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo xulafada ay iyadu hogaaminayso, iyo dhinaca kooxda TPLF oo iyaduna dhanka kale ka soo jeeda. Beesha caalamka waxaa in badan ay ka hadlayeen dhibaatooyinka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya in ay tahay qasab ama in ay tahay lagama maarmaan in xal waara laga gaadho oo colaadda lasoo afmeero, laguna bedelo colaadda iyo dhiigga daadanaya nabad iyo wada hadal ama wadaxaajood loo marayo dariiqa nabadda iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa waxyaabihii khilaafku uu ka dhashay. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxaa maalmo ka hor uu warqad u diray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Warqaddaasi waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka Etoobiya iyo weliba cadaadiska beesha caalamka oo dowladaha reer galbeedku ay ugu horreeyaan ay ku hayaan dalka Etoobiya ama xukuumadda isaga Abiy ahi uu garwadeenka ka yahay. Cadaadiskaasina waxa uu ku sheegay Abiy Axmed Cali in uu yahay mid ka weyn oo aan la dhihi karin waa cadaadis ku yimid howlo ama walwal dhinaca bani aadannimada ay ka qabaan dunida reer galbeedka. Waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay cadaadis xambaarsan cadaawad iyo la collaytan Etoobiya oo hadda a dal horumar samaynaya, awooddiisu ay kobcayso, samaynaya xawli dhinaca dhaqaalaha ah, barwaaqo higsanaya, ay kula kacayaan dunidii horey u martay ee saaxiibka dhow la ahaan jirtay. Haddaba maxay tahay labada daran ee ay tahay Abiy Axmed in uu kala doorto? Ma kala dooranaye, uu wakhtigu kala dooransiinayo. Labada daran midda koowaad baan soo qaadanaynaa, waa dagaalka oo sii socda, dagaalka ka socda dalka Etoobiya oo sii socda waa arrin daran weeyaan. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, waxa uu ka hadlay ama waxa uu qalinka ku duugay saxiixa amar sare oo fulineed. Ma aha amar caadiya, ma aha amar sare oo fulineed oo cunaqabatayn lagu saarayo dhammaanba kooxaha ku lugta leh colaadda ka aloosan waqooyiga dalka Etoobiya. Lama kala saarin ee waa laysku qabtay. Magacyadoodase si gaara looma sheegin, laakiin si guud baa loo sheegay. Marka aan la kala saarin, waxa weeyaan sida guud looga hadlay, waxa ay noqonaysaa dagaalkaasi cid kasta oo ku lug leh dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Waxaa sidoo kale ka mid noqonaya kooxda TPLF, dowladda dalka Eritrea ayaa iyana safka hore lagu daray, maamulka deegaanka Axmaarada. Afartaasi dhinac oo isku duuban ayaa dagaalku uu u dhexeeyaa. Cid kaste oo ka mida afartaasi dhinac, hadday ahaan lahayd hogaamiyayaasha dhinaca siyaasadda oo la dhihi karo head of stateka, ayaa safka hore ka gelaya, iyo taliyayaasha ama hogaamiyayaasha dhinaca dagaalka, dhammaantoodba safka hore ayaa la aaminsan yahay in ay galeen. Marka uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanku uu amarkaasi soo saaray, waxaa kale oo uu amar duldhigay wasaaradaha ay khusayso. Wasaaradaha ay khusaysana waxaa safka hore laga geliyey wasaaradda maaliyadda dowladda Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda, tan socdaalka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda Maraykanka ee ay khusayso amarkaasi amaba uu khuseeyo Amarkaasi sare ee cunaqabataynta lagu saarayo dadka ku lugta leh dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Haddaba haddii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu doorto dagaalka oo isagu uu ku adkaysanayo, si cadna uu ooguba sheegay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo uu sheegay inuu isagu shakhsiyan hogaaminayo oo garwadeenna uu u noqonayo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, ee sida uu sheegay saaxiibadii ama hogaamiyeyaashii kale ee Etoobiya soo marayna ay sidiisa ama isaga hortii ay hogaamiyeen, inuu isna markan hogaaminayo, garwadeenna u noqonayo ama abbaanduul u noqonayo dagaalka lagula dagaalamayo cadowga Etoobiya oo safka hore uu ka geliyey kooxda TPLF iyo dalal shisheeye oo iyaguna dhinacooda kala collaytamaya Etoobiya. Haddii uu doorto dariiqaasi uu sheegay in uu ku soconayo ee uu madaxdii hore ee Itoobiyana kaga dayanayo, waxaa hubaala in uu wajahayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed xaalad qallafsan, gebi ahaanna xukunkiisa uu luminayo. Maxaan idhi? In uu luminayo ra-iisul wasaarenimada dalka Etoobiya, lagana dhex abuuri doono xisbiga isagu uu samaystay ee lagu magacaabo PP, in laga dhex abuurayo kooxo isla markaba isaga ku kaca oo afgembiya, ama xoog ha loo adeegsado ama xeelad ha loo adeegsado ama xoolaha loo adeegsado. Maraykanku waxa uu qaadayaa tallaabo adag. Tallaabadaasi marka uu qaado, Etoobiya ma xamili karto cunaqabatayn dhaqaale oo rasmiya oo lagu soo rogo shirkadaha ganacsiga ee wax dhoofinta iyo wax soo dejinta dalka Etoobiya. Ma xamili karo in shirkadahaasi cunaqabatayn la saaro. Dowladda Etoobiya shirkadaha ay leedahay ee dhinaca isgaarsiinta iyo sidoo kale kuwa diyaaradaha oo ah shirkadda ugu weyn Afrika aan ku tilmaami karno, iyaduna ma xamili karto. Iska daa wax kale ee 7 beri oo keliya oo cunaqabatayn la saaro, laga xanibo duulimaadko, la yidhaahdo ma tegi karto meel hebla iyo meel hebla. Meelaha ugu badan ee Ethiopian Airline ay tagtana waxaa safka hore kaga jira ama dhaqaalaha badan uu ka soo galo dalalka reer galbeedka ama dunida reer galbeedka oo Maraykanka iyo Midowda Yurub ay safka hore kaga jiraan. Sidaasi daraaddeed, haddii Maraykanku qaato go'aankaas oo uu la maaragtayto la dhiilgareeyo ama la ficiltamo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, waxaa hubaala Etoobiya inaanay xamili karin. Sidaasi daraaddeed, isla markaba waxaa la helayaa oo soo baxaya siyaasiyiin meeqaam kule Etoobiya, mug iyo miisaan leh, macno weyn samayn kara in laga dhex abaabulo gudaha xisbiga talada haya ama la adeegsado saraakiisha kala duwan ee ciidanka. Taasi waxay horseedaysaa marka in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu u badheedho khatar caddaana oo ay tahay in uu wajaho, ayna adag tahay inuu ka dabaasho. Waayo, Maraykanka waxa uu sheegtaa maanta superpowerka dunida inuu yahay, dhaqaalaha ugu badan ee kabitaanka miisaaniyadda dalka Etoobiya iyo weliba meelaha kale ee dhaqaaluhu uu ka soo galana waxa ay ka imaanayeen waa Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka. Sidoo kale hay-adaha waaweyn ee World Bankiga iyo IMF ta iyo dhammaantoodba kuwa maaragtayto la yidhahdo waxay bixiyaan musaacado ama kaalmo ama maaragtayto taageero, waxaasoo dhan waxa ay ka amar qaataan waa dowladda dalkaasi Maraykanka. Marka keliya Etoobiya waxaa ku filaanaya kabistii oo laga joojiyo iyo, maxaanku idhahdaa, dayn ka badan, yacni ku dhowaad 100 bilyan ayay, 70 ku dhowaad ayay sii maraysaa deynta lagu leeyahay Etoobiya. 70 bilyan oo lacagta Maraykanka ah markii loo qabsado, yacni waa dareemi kartaa xaaladdu meesha ay gaadhayso. Marka arrintaasi marka ay bilaabato cunaqabataynta iyo isla xisaabtanka uu bilowdo, waxaa dhinaca kale ka soconaya qorshayaasha hay-adaha qarsoon ee Maraykanka oo iyaguna la falgelaya dhuuxa iyo, maxaanku idhahdaa, halbowlayaasha dalka Etoobiya xubnaha ku jira oo siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafadba leh. Sidaasi daraaddeed waa adag tahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali in uu ku gacan sayro oo uu u badheedho khatar isaga kursigiisa iyo, maxaanku idhahdaa, xorriyaddiisaba halis gelin karta. Waxaynu ogsoonnahay hogaamiyayaasha Afrikaanku wax walba waxay ka jecel yihiin waa kursiga weeyaan. Marka Abiy Axmed oo maanta uu u hilaacayo sanado badan oo maaragtay wanaagsan ay u hilaacayaan, xilli badan oo maaragtay mustaqbal ifaya oo hogaamineed uu ka hor muuqdo, in uu khatarta intaa la eg u badheedho aniga iima muuqato. Marka waa labada daran midkood weeyaan: Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali in uu u badheedho inuu ka hor yimaado, gaashaanka ku dhufto dalabaadka dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda, in uu gaashaanka inta u daruuro uu yidhaahdo idinkaa laydin dhahaa, dagaalkana anaa hogaaminaya, maxaanku idhahdaa, qorigiisana garabka uu saarto, jiidda horena uu iska xaadiriyo. Bal hadda waan wada sugaynaa. Taasi waa mid. Qodobka labaad waa in uu aqbalo biduuni shuruud ama shuruud la'aan in uu kooxda TPLF hor fadhiisto oo wadaxaajood uu bilowdo. Waayo, Maraykanka iyo dunida kaleba waxa cadaadiska ugu badan ay maaragtay ku saarayaan dhinacyada Etoobiya ku loolamaya ayaa waxa ay tahay in laysa soo hor fadhiisto oo qori ku wada hadalkii in lagu wada hadlo taangiga iyo diyaaradda lagu bedelo in afka laga wada hadlo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed taasina waa ku adag tahay. Sabab waxaa weeye, Abiy Axmed xilliyo badan oo xaaladdu meesha maanta ay gaadhay aysan gaadhin ayaa lagu kari waayay. Xilli maanta Etoobiya ay burburtay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, military ahaan, ay adag tahay meesha uu taagan yahay in uu ka noqdo, in kooxdii uu wax walba u burburiyey ee wax walba uu oogu badheedhay la collaytanka iyo la dagaalankeeda maanta inuu hor fadhiisto oo uu ku qaabilo miis dushii oo la yidhaahdo baarlamaanka ka saara argagixisanimadii, sidoo kalena la wada hadlo oo Debretsion iyo aakhirka markii kooxo badan ay soo wada hadlaan, Debretsion iyo maxaan ku idhahdaa Abi ay isu yimaadaan, waxa weeyaan macarbaa dhamidle macaanaatu fidle. Waa arrin aad u adag, laakiin waxaad moodaa khadhaadha lagu qasban yahay. Haddiiba ay dhacdo marka taasi, ta darani waa midda soo socota eh, haddiiba ay dhacdo in ay wada hadlaan oo labada dhinac shuruud la'aan ay isku soo hor fadhiistaan, waxaa khasab noqonaysa Abiy Axmed inuu meesha ka baxo. Tigreegu waxyaabaha ay ku adkaysanayaan ayaa ay safka hore ka geli doontaa. Haddiiba ay ka tanaasulaan oo inta beesha caalamku ay maaragtay lugta qabato lagu khasbo TPLF qodobkaa inay ka tanaasulaan, horta marka hore Addis Ababay tegayaan iyagoo udbahooda wata oo ciidankooda wata oo taangiyadooda iyo beebeeyadooda iyo uraaladii ay ka qabsadeen ciidanka militariga Etoobiya iyaga oo xambaarsan ayay horta tegayaan Addis Ababa. Kow, Addis Ababa markay tagaan ee halkaa la tago, layskuma darayo ciidamada. Ha ka yaabin in laysku dhafo ciidamada. Waxay ku dhegayaan oo ay qabsanayaan dhismaha dowlad kumeel gaadha. Wixii ka horreeyey waxaa dib loogu noqonayaa wixii ka horreeyey PP. Ha marka PP maxaa ka horreeyey? EPRDF ayaa ka horreysay. Okay, EPRDF nidaam iyo sharci iyo xeer ayay lahayd ay ku dhaqanto oo ay dalka Itoobiyana ku maamusho, jawr iyo xumaan iyo baktiba ha ahaadee. Waa haddii wada hadal la yidhaahdo weeyaan. Marka dib loogu noqdo, waxaa laga xisaabtamayaa markaasi wixii dhacay. Okay, Abiy Axmed marka ma aqbalayaa oo suuragal ma tahay inta maanta halka uu joogo uu ka guuro in uu 3 sano dib u guuro iyo siyaado? Waa wax culus oo buuraha ka culus weliba. Waa wax Abiy Axmed wax kaste oo culus kala culus. Haddii marka uu aqbalo taa wadaxaajood, sideedaba hadduu aqbalo wadaxaajoodku, ma a noqonayo mid isagu siduu rabo loo galo, ma noqonayo mid qaabka uu isagu jecel yahay loo maareeyo. Waxa uu noqonayaa qolo waliba waxa aad qabto miiska la soo fadhiiso. Xisbiga uu xukumo Abiy Axmed Cali ee PP la yidhaahdo ma aha sharci, waa xisbi brankafayla oo aan lahayn shuruuc iyo nidaam xisbi. Waa xisbi aanay jirin cid ku heshiisay dhismihiisa. Waa xisbi ku yimid riyo. Waa xisbi ku yimid rabitaan koox ama shakhsiyaad markaasi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo maaragtayto xulafadiisu ay u arkeen danahooda siyaasadeed iyo hogaamineed in uu ay ku gaari karaan. Sidaasi daraaddeed, dad badan oo hadda xisbigaasi ku jira bal ee aan ku qanacsanayn ayaa iyaguna fudh soo dhahaya. Waxaa qasab noqonaysa marka dib in loogu noqdo wixii ka horreeyey xisbiga PP. Haddii la bedelayana sifo sharciya lagu bedelo. Haddii, maxaan ku dhahaye, isaga la kaalmaysanayo oo isaga laga dhiganayo xisbina, dhidibada in markaa loo taago, si cusub loo soo bilaabo, sharcigiisii iyo nidaamkiisii iyo cidda ka mid noqonaysa iyo cidda aan ka mid noqonaynin markaasi la dejiyo oo laga guuro nidaamka ku dhisan riyada iyo rabitaanka ama jacaylka iyo nacaybka. Marka wixii uu soo dhisayey sannadaha badan in uu ka guuro oo uu dib u noqdo, layidhaha doorashadii waxba kama jiraan, PP waxba kama jiraan, dunuubtii ka dhalatay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya yaa qaybsanaya, yaa kula qaadanaya? Ma waxaa kula qaadanaya, maxaan ku idhahdaato, Debretsion? Ma waxaa qaadanaya Bacha Debele iyo Birhanu Jula iyo kuwa Tigreega ah ee meelaha iyagu ay joogaan jooga? Yaa lagu moosayaa? Beesha caalamku warqado waaweyn bay la soo kala bixi doontaa. Waa, maxaanku idhahdaato, waa waxaan lagu dhici karin weeye. Waa adigu qoor, maxaanku idhahdaato, siligii ama dabinkii aad ku dhiman lahayd qoorta gasho oo koru jiida weeyaan. Taasina waa adag tahay. Marka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, runtii sida aniga ee muuqata, anigu midka u roon iyo midka u daran midna ma sheegaya, laakiin sida ii muuqata in labadani arrin ee, maxaanku idhaahdaayeto, inuu wada dagaalka Maraykan iyo reer galbeed diidan yihiin iyo in uu raaco rabitaanka Maraykan iyo reer galbeed oo dagaalka uu joojiyo, waa labadaasi daran. Labadaasi daran midka uu qaato ee uu maro waxaa inoo sheegi doona wakhtiga iyo waayaha, weliba iyagoon fogeyn. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, waa tan iyo intaan isugu imaanayno wararka barnaamijyada iyo weliba falanqeynaheena dambe, waa Jaamac oo idin leh fii amaan illaah.